Aad baa umahadsantahay. Marka gudaha dalkeena aan kusoo laabano, Kenya. Mheshimiwa Cabdiqaadir, waxaa tahay maaragtay nin lawyer baa tahay.
Sax.
In fact, naaneystaada waxaa weeyaan Cabdiqaadir Lawyer.
Sax.
Su-aasheeda ayaa waxay tahay, haddii aan soo qaado lacala bilmathala maaragtay wargeyska The Daily Nation, xitaa sidoo kale maaragtay People's Daily oo maaragtay miiskeena horyaalo, IEBC unbaa laga hadlayaa. IEBC ayaa maaragtay calaamo su-aal fara badan ayaa dul saaraan. IEBC ayaa eedeymo fara badan loo soo jeediya labada dhinacba. William Rutona eedeymuu hayaa, Raila Odingana eedeymuu hayaa. Kowdhe, why is it that every time electionska markii loo dhow yahay ayaa waxyaabahan loo soo baraaruga? 5 years ayaa la haystaa. Maxaa u diiday maaragtay dowladda Kenya, laamaha kale oo maaragtay ku lug leh arrimaha doorashooyinka, in ay maaragtay saxaan dhibaatooyinka jiro, let's say 2 years to the elections?
Cabdi, sidaad og tahay, wadankan wax sax loo sameeyo maba jirtaba. Wax oo dhanba waxay ku saabsan yihiin musuq maasuq, isdabamaryo iyo waxyaalo aanan micno lahayn.
Si fiican.
Marka xataa qofka shaqada si fiican u wado lama aaminsan inuu si fiican u wado.
Cajiib.
Sababta waxaa waaye dadka dhan ba waxay ka samaysan yihiin musuq maasuq iyo waxyaalo aanan loo baahnayn.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka IEBC shaqooyin badan bay soo qabteen. Dadka haddii la wada bedelo, dad kale oo cirka laga keenaya ma jiro.
Si fiican.
Dadka magaalada degan, dadka wadanka degan uba haddana loo dhiibi doonaa.
Aad iyo aad.
Marka IEBC mar walba qolo dhehaysa ma jirta shaqo fiican bay wadaan. Nin walba wax unbuu sheegaya, sababto waxay ogyihiin sida wax loo sameeyo oo wadanka dhan si daacadnimo waxba looma sameeyo. Marka IEBC weligeed waa laga qaylin doonaa ilaa wadanka uu isbedelo oo wanaag iyo daacad iyo honesty ay imaado. Wadanka honesty wuu ku yaryahay, wanaag wuu ku yaryahay, dhibaatada waa taa.
Hadda sidoo kale, bwana wakili, waxaa la isku haystaa maaragtay maalin dheed waad xasuusataa baarlamaanka waxaa waye daaqaduu ka tuuray amendments ay rabeen maaragtay IEBC inay sameeyaan. Marka essentially waxaa weeyaan doorashada siday u dhacday 2017kii unbay haddana u dhici doontaa, soo garta ma?
Sax.
And waxaana jira maaragtay meelo badan, almost around 11,000 polling stations oo aan ku xirnayn maaragtay networka taleefanada. Marka sidii loo soo gudbin lahaa maaragtay natiijooyinkaas waa arrin la isku haysto. Arrintaasna haddii aad xasuusatid waa tii sababtay Maraga inuu maaragtay cancel gareeyo presidential elections. Marka maadaama haddaad tahay nin maaragtay garyaqaan ah, ma saadaalin kartaa in haddana maxkamadda sare la isla tagi doono?
Wax isbedel weyn oo dhacay ma jiro. Electionkii hore madaxweynaha tiisa waa la kansalay. Runtii waxay ahayd macal MP-yaasha iyo wixii la doorto dhan in la kansalay ahayd, sababta waxaa waye qaladaadka meel kastuu ka jira, madaxweynaha keliya ma ahayn. Marka isbedel weynna ma dhicin. Haddana qaladaadkii waxaan u malaynaya inay dhici doonaan. Maxkamadna lama hori doono, waa la tegi doonaa. Tii madaxweynaha keliya inay ku ekaan doonto ilamaha, maxkamada badan baa la tegi doonaa.
Marka taariikhda miyaan ka geli doona, as a country Kenya, haddii aad fiirisid 2013kii maxkamad baa la tagay, 2017kii maxkamad baa, 2022 waxaa saadaalaanaysa maxkamad. Marka anaka doorashadeena maxkamad unbaa, yani maxkamad unbaa maaragtay go'aamin doonta. For how long is that going to happen?
Sababta Cabdi, waxaa waaye horta inaad aaminta ninka dhexdhexaadiyaha sida IEBC ga. Marka hore waa inaad aaminsan tahay ninkan inuu nin daacad yahay, uu wax sax samayn doono. Haddaanba buuqa ognahay la leeyahay wax sax ma samayn doonaan. Xataa hadday wax sax sameeyaan lama aaminsana. Wadankana waa naqaanaa wadamada kale oo xoogaha honesty iyo daacadnimo iyo run la sheega ma aha wadankan. Adigana waad ogtahay, anigana waan oga. Dadka aanan muslimiinta ahayn kama hadlayna, macal muslimiinta hadda aanan lagu haynin run iyo aanan lagu haynin daacadnimo.
Si fiican.
Marka bilowga, from the word go, election marka la bilaabayo, qof walba wuxuu aaminsan yahay waxaad isdabamarin karta isdabamari, waxaad xadi karto xad. Haddii qofku uu waxaa ku dhaqanayo, wuxuu aaminsan yahay ninka kalena inuu waxaa samaynayo. Haddii si sax looga badiyo xataa, wuxuu aaminsan yahay in laga xaday.
Marka dhibkaas wuu jiraa, waa wax wadanka fabriga mise duntiisa ku dhex jiro, wax oo gooni u baxsan maaha. Ilaa dunta la xaliyana wax weyna ka soo baxay ma jirto.
Si fiican. Marka ma isdhihi kartaa in BBI da ay xal la imaan karto? Waayo waxaa Raila Amolo Odinga ayaa wuxuu ka dhawaajiyey lacala haddii uu ku guuleysto madaxweynenimada in BBI da dib loo soo celin doono. Do you think that there is a solution there?
Hadda ka hor RTN baan fadhiyey, BBI na waan ka hadalnay. Markii aan halkan fadhiyey waa xasuustaa, waxaan ku yidhi BBI waa rubaayad, meel ay tegi doonto male. Rubaayad unbay ku dhammaatay, meel ay tagtana ma jirto.
Si fiican. Waan xasuustaa, aad baan u xasuustaa.
Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay, Cabdi, system waa wax meel yaalla, dadkaa isticmaala. Waxa isbedelka u baahan waa dadka. Darawalka hadduuna fiicnayn, mashiin kastoo lagu dhiibo waxay qabanayso ma jirto.
Si fiican.
System iyo BBI waxaan u baahannahay male, dadweynaha u baahan in la bedelo, dhaqankooda ay bedelaan, ay si fiican u dhaqdaan. Dadkii dadkaa wax fiican tusi lahaayna, siday anigu ila tahay, waa Soomaalida iyo Muslimiinta. Soomaalida iyo Muslimiinta intaan dadka horkici lahayn, annagaa dib usoo noqono, dadkii kale aan horkacay. Dad aanan aad annaka aanan micnaha u aaminsanayn waxyaalaha ay ku dhaqdaan aan daba soconnaa. Marka waa nasiib dara annakoo maanta example noqon lahayn oo wadankan hogaamin lahayn, welina waxaa nagu jira dad wanaagsan oo micnaha wadanka markuu khalkhalala leeyahay Cabdi ha loo dhiiba misena hebel ha loo dhiiba.
Si fiican.
Communitygeennaga weli hob badan baa ka jiro in mararka qaarkood markay wax halaabaan la dhaho Cabdi ha loo dhiibo iyo ha loo dhiibo. Walaalkeen Guuliye oo hadda ku jiro, Professor Guuliye oo IEBC da ku jira, he is one of the strong pillars oo kala wada IEBC da. Shaqada uu qabanayana waa wixii Soomaalida aan ku naqaanay. Nin kastoo Soomaali oo history wadankan ka soo qabtay, sanadadii ugu dambeeyey lama rabo, laakiin raggii hore meeshii loo dhiibay wanaag bay ka keeneen, magac bay ka keeneen.
Si fiican. Wayna ka
Waa meel hadda meel koro oo micnaha aan la gaari la'yahay.
Fiican.
Marka dadka Soomaalida ah shaqooyinka loo dhiiba magacayayna ku ciyaarin, magaca muslimkana ay ku ciyaarin, honesty-gi iyo wixii diinta lagu yaqaanay, Soomaalida loogu yaqaanay inay wadaan baa la rabaa. Marka dhibaatada meesha ka jirta system ma aha, waa dadweynaha. Wadanka dadka halaabay, morality-gii baa dhimatay, runtii baa dhimatay, waxyaalo badan baa dhintay. Ilaa dadka la bedelo, si lagu bedeli doonana ma aqaano. Taas unbaa xal keenayso, laakiin system looma baahna.
Waa hagaag. Daawadayaal, haddii aad haatan ugu soo birteenna, waxaad daawanaysaan arrimaha Kenya. Waxaa marti igu ah Cabdiqaadir Sheekh oo ku magac dheer Cabdiqaadir Loa. Cabdiqaadir, haddii aan kasoo tagno maaragtay arrimaha IEBC, sidoo kale maaragtay doorashooyinka markay soo dhow yihiin ayaa inta badan, okay, qaalibka waxaa weeyaan almost across the world wax opinion poll la dhaho ayaa la qaadaa. Opinion pollkan kole waxaa weeye waa sahan. Hebel baa lasoo weydiinaya, wari ahaa yaa cadcad, Cabdi Axmed iyo Cabdiqaadir, yaa cadcad? Ha, aniga Cabdi Axmed. Ha, sababtu maxay tahay saas? Marka waxaad moodaa there are a lot of maaragtay polls oo hadeertan soo baxay, Infotrak, xitaa maanta wargeyska The Daily Nation waxaa weeyaan Raila iyo Ruto, labada dhinac ayaa waxay isku haystaan maaragtay natiijada ee Infotrak soo bixisay, soo garta ma? Marka labadii natiijo, labadii pollskii ugu dambeeyey ayaa waxaad moodaa waxoogaa maaragtay Raila Odinga ayaa waxoogaa muruq yara muujinaya kowdhe, laakiin dad badan ayaa ka qayliyey oo yidhaahdeen waxba kama jiraan weeyaan. Uu ka mid yahay garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi oo inta badan aada Twitterka maaragtay arrimaha siyaasadda dalka ka faalooda. Marka opinion pollska dadka qaar xitaa markaad la hadlaysid ayaa waxay ku leeyihiin, war aniga horta weli ma arkin meel xitaa qof agtayda fadhiyo oo wax la weydiinayo, kowdhe, laakiin haddana waxaa la leeyahay fikraddaas ayaa waxaa qabaa intaas oo Kenyaan ayaa qabaa. Marka as a lawyer, and how true is this thing? How credible is it? How scientific is it? Salka bal inoo sheeg, sax miya, ma walaal miya, mise what is it?
Cabdi, horta joornaaladan maalin walba soo baxo
Si fiican.
Waa paid advert, waa advertisement.
Si fiican.
Wax intay banaanka u baxaan war madax bannaan intay soo qoraan ay dadka usoo sheegaan ma jirto. Nin walba wuxuu rabuu ku qortaa joornaalkaas.
Si fiican.
Tan pollkana waa la mid. Wax ka jira oo Ilaahay abuuray ma jirto.
Inba haba yaraatee.
Ninkii aaminaya waxa joornaalada ku qoran misena pollka lasoo qoray, ninkii Aamina wax walbuu Aamina. Wadankaasaa u burburay, wax ka jira ma jirto. Board room baa lagu soo qorqoraa. Waxaa hataa influence gareeya dadka ratingka lagu sameynaya influence gareeya. Waa wax paid ah oo lacaga lagu bixiyo oo markaa kadib lasoo qoro. Marka wax ka jira iyo wax dad lagu sheego ma jirto.
Marka What is the end game? Maxaa laga faa'iidayaa?
Wadanka dhanba end game maba lahaba, meel uu socdaba lama yaqaano wadanka. Waa la iska socdaa, wixii dhan waa la iska wadaa.
Si fiican.
Dadka wadanka madaxda isku sheegaya, waa inaad vision lahaata, meeshaad u socoto waa inaad ogaata. Qof meel u socdo ogba ma jirto wadankan. Wadankan wuu iska socdaa, ma ogi nin og male. Waxaan baa la samayn rabaa, kan baa la samayn rabaa, kaas baa la samayn rabaa, ma jirto, including dadweynaha. Dadweynaha laftoodaan aqoonin meelay u socdaan. Mararka qaarkood dadweynaha lama eedi karo.
Si fiican.
Informationka misena aqoonista dadka madaxda ay leeyihiin ma laha. Marka waxaa loogu talagalay dadka madaxda loogu talagalay inay hagaan dadweynaha, wixii ayka dan u ah iyo wixii u fiican inay hagaan.
Si fiican.
Dad madaxdii kore ayaa hindhalac oo meelay u socdaan aan aqoonin. Marka wax weyn oo ka soo baxaya ma laha. Dadka hor socda haddii meeshay u socda ayna aqoonin, wixii daba socdo dhanna way wareerayaan, meel ay u socdaan ma yaqaanaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka poll iyo journaal wax ku qoran wax ka jira Ilaahay abuure ma jirto.
Okay. Aan hadda u gudubno bal Mandera. Mheshimiwa, maalin dhoweed Mandera waxaa tegay William Ruto. Horta runtii waxaa weeyaan qofka qof walba creditkiisa waa in la siiyo.
Waa sax.
Sababta waa markii ugu horeysay oo la arko maaragtay nin madaxweyne ku-xigeen oo madaxweynenimo raadsanayo tuulooyin North Eastern ku yaalo oo cagta soo mariyay, isagoo dadka codka, yani codka codsanayo iyo sidoo kale u bandhigayo wixii uu qaban lahaa. Waxyaalo badan ayay taabteen maaragtay oo ka mid ah in extrajudicial killingka oo ay maaragtay lasoo afjari doono hadduu madaxweynenimada uu la wareego. Sidoo kale maaragtay wuxuu fududeyn doonaa helitaanka shacabka Soomaaliyeed, Kenyaanka, helista ay ku helaan baasaboorka iyo ID cards and all that. Soo garta ma? Sidoo kale xagga maaragtay xoolaha wax buu ka sheegay, livestock. Wuxuu ka hadlay equalization fund. Adiga sii wad, soo wad. Waan ogahay inkastoo aad garabka kale ka soo jeedid, laakiin maxaa kaaga baxay socdaalka uu ku tegay William Ruto, sibatan Mandera?
Dadka horta waddanka ku nool minority-ga ah mase xoolo dhaqatada ah,
Si fiican.
Waxaa dan ugu jirta tartan madaxweyneyaasha, madaxweyneyaal badan. Haddii codkooda lagu tartamo oo loo baahan yahay codkooda, Intee noo fiican, xaggeen aadna, ay ka dan ugu jirtaa.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin badanaa haddana ma garanno danaheenna. Waataan kuu sheegaya, dantaada haddaad aqoonin, jidkaad soo raacdaba wuu ku geynaya ilaas meel ba umaba socotida.
Aad iyo aad.
Midkaad raacdaba wuu ku geynaya. Marka xogaha Soomaalida iyo North Eastern waxaa naga qaldan danta regionka iyo danaheena aad uma naqaana runtii. Annakuna haddii aan nahay minority oo waddanka ku nool, mar walba waxaa noo fiican in aan balance garayno. Hadda ninka William Ruto la yirahda, haddii maanta intuu telefoon usoo diro qoladan kale uu ku yiraahdo, "Bes, aniguna waan groupkiinan soo galay," dadka hadda la raadinayo oo madaxda ah oo Northeastern ka imaado, qof dambe telefoon u diraa male, qof telefoon ka qabanayna ma jiro. Maxaa lagaaga baahan yahay?
Si fiican.
Wax lagaaga baahan yahay ma jirto. Mararka qaarkood marka intaan badanno hal meel aan wada aadno, dan kuma jirto.
Si fiican.
Sababta waxaa waye danteena waxay ku jirtaa in ay bahasha balance la noqoto oo qolo balance garaysa la helo. Waddanka dhan ay muhiim u tahay, sida dowladda ay muhiimka u tahay ayuu oppositionkana muhiim u yahay. Haddii aad minority waddanka ku nooshahay, mar walba waxaa dan kugu jirtaa horta inaad raacdo minority, inaad raacdo oppositionka. Sababta waxaa waa haddii dhinac kale loo soo wada gediyo, wax lagaaga baahan yahay ma jirto, codkaagana wax u baahan male. Marka anigu Ruto tegitaankiisa, inkastoo anigu ku jiro Jubilee oo aan Azimiona ku jiro, waxaan u arkaa danta micnaha regionka marka la fiiriyo in ay dan noogu jirto madaxweyne iyo laba iyo saddex inay regionka tagaan oo danahooda ay kasoo hadlaan.
Si fiican. Si fiican.
Annaguna aanan danaheena shakhsi ahaanta madaxda aanan ka fikirin, laakiin oo danta dadweynaha aan ka fikirno. In uu meeshaa tago, uu tuulooyinka tago, waa wax horumar ah, waa wax fiican oo codka Micnaha qiimo u yeelay, annagana codkaa qiimuhu leeyahay waa inaan siinaa. Waddankaana waxa keliya oo cadaaladda oo ka jira hal walxad unba cadaalad ka ah: nin walba xabad kura baa la siiyey. Hal kura baa nin walba la siiyey. Haddii la dhihi lahaa yaa majority ah, yaa minority ah, haddii la dhihi lahaa nimankan waddanka Central degan waxaa la siin lahaa shan shan kura, annaguna xabad xabad baana la siin lahaa. Laakiin nin walba xabad baa la siiyey. Laakiin xabadaada waxaad ku qabatay ku xiran tahay. Marka ninkaas tegitaankiisa meesha way fiicneed inuu meesha tago, inuu dadweynaha la hadlo, ee dadweynahana fakriga hayo moogi doqonnimo ma haysa. Waa dad caqli badan. Groundka markaan tagno dad waxaad arkaysaa micnaha maasha Allah la yaab leh. Marka waa muhiim dadweynaha laftooda in ayna raacin. Waana ognahay Northeastern badana xisbi ma raacan, meeshii ayaku dan u ah ayaa la raacaa. Badanaana waxaa la raacaa qabiil iyo yaa qabiilkayga Cabdi baa socda, waa qoladayda aan dabakaca. Soomaalidana waxaa la rabaa xoogaha waxaas inay ka ilbaxaan. Meeshii adigu ay dan inay kugu jirto aad u malaynayso inaad aadaan muhiim ah. Taasaa ayaa la rabaa inay dhacdo.
Cabdiqadir Looya, waxaad ka dawaajisay.
Sax.
Waxaad tidhahday dadkii hadda doqon ma aha, laakiin gaajaa haysa.
Waa sax. Waa sax.
Marka ma isdhihi karnaa dadka aad soo aragtay haatan adigu cod ka rabtid in maanta ay gaareen heer kula kwa Cabdi laakiin kura kwa Cabdiqaadir?
Wallaahi horta dadka aan soo arkay dad ay doqonnimo haysa ma aha. Waa dad ay dan hayso. Dad waxaa jira siiba county governmentga lacagihii looga soo dhiibay dadka in dadka noloshooda ay bedeshaa looga talagalay.
Aad iyo
Waxba weyn laguma qabanin. Baabuur baa lagu gadaa, hore baa loo sii ordaa, wax weyn oo dadweynaha ka bedela lama keenin.
Aad iyo aad.
Dadkina marka way arkeen dadka xoolihii looga soo dhiibay haddayna keenin, markaad election u imaado lacagihii waa lagaa guranayaa, dadkana meeshii u dan ah ugu dambaysta ay aadi doonaan. Taas waan soo arkay.